Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, sanad wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo hadaafaha dunida nagala jaan qaadaysaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara, islamarkaasna aan ugu talagalnay inaan idinkala qayb qaadano dabaaldega sanadka cusub. Barnaamijkani ayaa, daawadayaal, waxaa iigu martiya Abwaan Yuusuf oo ka mid ah abwaanada reer Togdheer, islamarkaasna inta badan ay yaqaanaan dadweynaha Soomaalida ee ku kala nool daafaha adduunka. Abwaankayo wuxuu inta badan ku caanbaxay jilidda xagga filimaanta ay idiin soo gudbeynayaan jilayaasha reer Burco ay ka mid yihiin Sooraan iyo Jawaan. Abwaan, ugu horreyntiiba kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhowahay, Khaali.
Abwaan, waxaanu ku jirnaa sanad cusub oo bilowgiisii aanu taaganahay. Ugu horeyntii, inteenaan u gudagelin qeybaha kale ee barnaamijka, runtii aan daawadayaasha ka haqabtiri doono abwaanka iyo weliba taariikh nololeedkiisa iyo halkuu salka ku hayo, bal ugu horeyntii waxaad warbixin kooban naga siisaa, abwaan, taariikh nololeedkaaga.
Anigo taariikh nololeedkaygu wuxuu ahaa, horta taariikhi waa shay buu ahaa. Waxa weeyaan, anigu dee markii hore waxaan ahaa inay yaroo ciyaal iskuula. Waxaan dhigan jiray iskuul. Markii aan iskuulka meel aduu hoose ka marayena, waxaa bilaabmay ciyaarihii jiirka ee faqash iyo dadku ay dee isku baabeen. Dabeedna markii dambe aan weynaadana, dadkii qoriga qaatuun baa noqday, dadkii qoriga qaatay ayuun baa noqday. Riwaayadun baanu sidii ugu jirro waddanka aynu ku soo gallay. Dee iminkana mikrofoonkaasuun baanu qaadano, waa sidaasunba hashu waa isdabawareega.
Marka intaasay ku idil tahay taariikhda?
Taariikhduba intaasay ku idishay. Waa maranu buug sidanay iyo maranu qori sidanay iyo imikaanu mikrofoon sidanaba.
Oo aad dabeetana halkaa ka bilowday.
Aanu haa.
Abwan, markii kuugu horeysaad ogaatay inaad wax curin karta goormay ahayd?
Deniyo anigoo xilligii Siyaad Barre waddanka maamulayay ayaa gaadhi uu wadan jiray nin aan u malaynayo inuu Somalilander ahaa ayaa looga qaaday nin kale oo adigu odagaa isku reer ahaayeen, odagaa hore, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka gaadhigaa waxaa la odhan jiray magaciisa Hoobaan.
Hoobaan.
Haa. Dabadeedna niyow ninkii baa wuxuu dabada kaga qoray, ninkii loo dhiibay gaadhigaa wuxuu dabada kaga qoray "Yay ku dhicin ilmadu dhirabaarsatay isha sacabka mari."
Isha sacabka mari.
Ayuu ku qoray.
Waa tahay.
Dabadeedna ninkii halkaasaan idhi gaadhigii Hoobaan baan markaa ka cadhooday ninkaa laga qaaday. Dabeedna waxaan idhi "Hoobaan soco waana la hubaa." Yaa. Walba mid baa la dhex dhigay habeeno leh. Halkaasaan adigu wax mariyey.
Gartay.
Ma garatay?
Markaasa kugu horeysay inaad wax curin karto.
Markaasaa iigu horreysay inaan wax curin karo.
Si wanaagsan.
Oo aan nin yarna waan ahaa, ma garanaysaa? Hoonkii ciyi jiray ma helayo, waxaan hoonkii ciyi jiray ma helayo rikoor, waxaan hoonkii ciyi jiray hadaaqdaa, rikoorkii hadli jiray ma helayo, walba waxaasaa la dhex dhigay habeena leh. Waxay ahayd 1981.
Si wanaagsan.
81-kii Ayay ahayd.
ayay ahayd. Marka koobaadaad ogaatay markaa inaad wax curin karto.
Haa, inaan midhmidh odhan karo.
Awaan, waxaan ku jirnaa sanad cusub. Sanadkii tegey ee 2014-ka wuxuu ahaa sanad 12 bilood ka koobnaa. Sanadka maxaa aad ka xasuusataa? Ama ahaado horumar aad naftaada ka gaadhay, ama ha ahaado barnaamijyo kale, ama ha ahaado waxyaalo kale oo kala duwan aad ku xasuusatay, maxaad ku xasuusataa?
Wallahi sanadkaa tegey anigu waxyaabaha aan ku xasuusto, marka anigu xagga nafteeda ka tago, waxyaabihii ugu farxadda badnaa wuxuunbaa ka mid ahaa guushii ay gaadheen reer Shafiil.
Reer Shafiil.
Markay ictiraafka sigara birta ku dhufteen.
Si wanaagsan.
Taasee aan ku xasuusta waxyaabaha igu waaweynaa.
Gartay.
Taasoo kale ahayd iyo hadalhayntii ictiraafkoo soo dhowaatay. Waxyaabahaasa ka mid ahaa waxyaabaha aan ku xasuusto.
Aad markaa 2014-ka aad ku xasuusato.
Aan ku xasuusto.
Sanad cusub baynu ku jirnaa, maxaad ka rajeynaysaa?
Waxaan ka rajaynayaa khayr iyo barwaaqo horta marka hore. Waxaan ka rajaynayaa Somalilandarkoo isu soo dhowaada, aadna isu fahma. Waxaan ka rajaynayaa in aqoonsiga yimaado. Waxyaabo badan oo rajooyin waaweyn buu leeyahay sanadka cusub, haddii Ilaahay yidhaahdo. Rajooyin badan baa ka dhex muuqda.
Abwan, dadka waxaa jirta in badan oo kugu taqaana xagga riwaayadaha. Waxaa jirta riwaayad aad adigu aliftay, saan xogta ku hayo, la dhahda Ilaahay ummadiisa u ammaangeli.
Haa.
Riwaayaddaasi goormay kugu dhalatay?
Waxay ahayd beri adigu muddo imika waxoogaa ka soo wareegay. Marka riwaayadda ummadda Ilaahay waa riwaayadda ay ku jirto, sow ma aha?
Riwaayadan bisadda, markaa bisadda intuu qofka intuu markaa bisadda intuu dilaayo qofka ku noqonayso, markaa qofkana adiga aad jilaysidoo markaa koona kasta kaga keenaysa.
Waxay ahayd taa, riwaayaddaas waxay ahayd qiso ka dhacday magaalada Burco, Soona martay nin reer Burco ah.
Burco.
Marka midaan anigu sameeyey iyadu may ahayn, laakiin waxay ahayd qiso ka dhacday magaalada.
Markaa
Marka qisadii baa ninkii ay ku dhacday baa ka sheekeeyey. Markaa Sooraan buu uga sheekeeyey. Sooraanna sidii ay sheekadu ahayd oo muuqaal ah Ayuu sameeyey.
ayuu sameeyey.
Markaa nin reer Burcaabay ku dhacday, nin buu isidho shaxaa tag daantaa shishaa daba dhexdaa ninkii oo lagu dilayo ninku dilayo wuu tegey. Dabadeedna ninkii sheekadii markii uu uga sheekeeyey Sooraan iyo iyana muuqaal bay ka dhigeen, saasay ahayd.
Daawadayaal, waxaan idin xasuusin doonaa in yar marka kooban aan kasoo qaadan doonaa riwaayadaasi aan filayo in ka badan daawadayaasha barnaamijkani ay aada u xiiseynayaan. Bal nala daawada.
Waniyow heedhe, waxa waxba ku yeelin laba laayinaade.
Anaag xaal warya reeg xaale reeg xaale.
Waa dhagax xaggaad ugu dhufanaysaa?
Waara maxaan ugu dhufan weyn anagu ba bisadahaan rubaysanaa anagu waxaan la kanaad ka xanaaqaanu ee maxayna yeelaan? Sawta maaha na soo agmaraysa maaha.
Waa hadday ku maraysa maxay ku yeelaysaa?
Dee saw yuu nagu yuusaysa.
War wuxuu inaga inala nool yihiin, hadday inala nool yihiin waxaan waxba ku yeelin haddaad disho dee Ilaahay inaad kaa dhaafi maayo. Midda labaad waxay ku shabahan tahay hadday doontada Ilaahay baa garanaya.
Adeer waxay doontaa ku shabahan dhagax xaade.
Hadday doonto waa awliyo.
Maxay tahay?
Waa bisad qanjo waaweyn.
Soma nool.
Adeer wixii xawayaan aad waa la dilaade.
Ubiya Ilaahay abuuray ma waxay ku yeeleen?
Haddii Ilaahay abuurtay waayo annaga xag mayna soo mayna soo doonay.
Warka daalinka hadduu halkaa marayaan waxba ku yeelin.
Hadilin.
Hadilin baa lagu leeyahay.
Waanay mee marka dambaana kuwa imanay.
Wax eeg iminka haddii waraabe neef kaa cuno oo aanad kii neefka kaa cunay garanayn, dee ma waraab oo dhan baad laynaysaa?
Bacdi hadduu waraaba wax kaa cuno waar waxaan ku uri taa dhuxureebkaa la laaya.
Bahalka haddaanad garanay ka daalinku adiga aan waxba ku yeelin hadilin baa layidhi. Ilaahay lamad geli buu ku yidhi.
Dee adeer waa war waxan waa xawayaan.
Hadda bisad baad bur la dhacaysaa.
Bisad waxaa laga soo
Haddii maroodi kugu tunto cagta saa kuu saaro.
Dee waa kala dilayaaba maroodiga waxaa la dilayaaba.
War waay waay.
Adeer kaba waxaan ma taqaaniin.
War laa waxaad laynayso.
Bas.
Anagu laakiin waxaan ku leeyahay iska daa, Ilaahay ka boqo, wuxuu waxba kuma yeelin, iska daa.
Adeer aniga iga daaye. Maxaa tiri?
Anaga daa waxay maxaa tiri xagga shay u kale baa tiri bir.
Xaggii shabirtay waa xagga shaan haya.
Talowgii.
Talo way ugu kaalay tugashadiis.
Marka dooxa ma ka soo tallaaba?
Dooxa ka soo tallaabo xaggii ugu kaalay, xaggi baan kugu sugayaa.
Yaa la yidhi waay.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay.
Waayo waayo.
Meelaha iska yar seexanay markaan Ilaahay seexdaan ku imanaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay casarka gaaban.
Ah.
Waayo.
Taas.
Arigada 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 arigada
War iska daa. War yaa war kale.
Reeg xaale.
Reeg xaale Ilaahay meel ka baqay.
Anaga reeg xaale baqlay.
War
Armiyaana daalayba arigada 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 arigada.
Maxaan uga jiifnaa meesha? Anaa kii saaxiibkii hadda waa kii ilaa maanta ii kaale. Horta xaggan suuqa miyaan fooldhaqnay ku noqon maaye. Halka togan ka tallaabaya dooxa badna halkii baan ugu tegay oo fadhiisan jiray, bartii baan ugu tegay. Tolku ama sii dhigtaa meesha tamee qaado go'aya ku qabsanee ma cid baa lacag kaa goynaysa oo ku odhanaysa goy buu sitaayey. Maalmo qaadanaya go'ayga tan dooxaygan ka tallaabo. Halkii ugu tegay nasi waxaad nasiisanay maalin walba wuxuu ilaa ii kaale, maalin walba ii kaale.
Arigada.
Ardee ninkaa isku dili waaryaa, waa ninka daa isku dili. Ilaahay miyaan ka baqayn? Allah hayaa, waa ninkaa isku dilin dee. Xarooskaa ninka Ilaahay miyaad ka baqayn? Saata Ilaahay miyaad ka baqayn? Ama laga dagudweyn waxaan dil haddaad dilaysa. Aryada Ilaahay ma ka baqaysa? Maxaysaa meelay warinka arya waradaba inaad abti ayeeyoy adeera abti saaxiib alla yidhaadeer waryaa. Aryada dilkaa dilaysi. Inadeer abtiyow eeyaa waawow adeer baba ninkow. Maxaad ku leedahay haddaba? War ma luwanuya dee inaad haddaba adeer arrin adeerow abti ayeeyoy adeera abti saaxiib war walaalow haddaba. Ilaahay wuxuu muxuu la taro wuxuu muxuu alla wuxuu muxuu Ilaahay kaa qabatay. Alla haddaanan ka qaban waxaas kuma qabsaday. Nimankan meeshaas kaga allahina talo wuxuu muxuu ahaa qof caadiya maahayne, bal muxuu nagu dilay annaga? Bilaayaa ninuu shaxaa tagta, bilaayaa shaxaa doonatay, waa iskaga tegayaa, waa iska noqonayaa, waa iska noqonayaa, waa iska noqonayaa shaxaa dambe.
Maxay kala leeyihiin? Maxay kala leeyihiin? Gool iyo zero. Gool iyo zero. Gool iyo zero. Labaada qorya goolkii horena gool iyo zeroga ayaan gool joogay.
War goolka yeedh.
Walaal, gool ma Arya.
Abwaan, intaa markaanu kaga nimaadno riwaayadaasi, adduunkan dadka ku nool yihiin, dadka waxaa jirta inta badan waxyaalaha xasuustooda maankooda xasuus ku reeba. Maalintii adduunka intaad ku noolayd, markaa adoo daada taagan yihiin lama dhalashadaadii, waxaad ka xasuusato maalintii kugu la yaabka badnayd?
Maalintii iigu la yaabka badnayd waxay ahayd in maalintii aniga dilka laygu qaaday. Maalintii aniga dilka laygu qaaday Ayaa ahayd.
ayay ahayd.
Marka waxa weeyaan anigoo ku socda gaari wato hawdka ku socda ayaa layga raafay meel dhexe. Dabeedna dagaal soconaya ayaa afka layga geliyey. Dabeed raashinkii waa layga rogay, hubbaa lay saaray iyo ciidan, dagaal soconayaanu gallay magaalada la Khaatimo agteeda. Dabadeedna anigu waxaan ku talagalay markii askarkii ii degtay ee dagaalkii ay galeen inaan gaariga la goosto, la tallaabo magaraysa gaarigii. Dabeed markaan cabbaar socday ee aan xadka labada lugoodee hore la galay ayuu iga baktiyey.
Gartay.
Halkaasuu gaarigii bayteri iyo taangigii biyaha waxlaba waasheeno. Bartiibaa habeennimadkii laygu yimo laga qabtay gaarigii anigiiba. Bartii baa laga jiiday. Subaxaas aniga dil laygu qaado, tiirka laygu xidhay. Haddana habeenkii waxbay aasayeenoo dadka dhintay bay aasayeenoo. Waxa weeyaan wuxuu subaxnimadka diloo markii waagi baryeyna adigu Ilaahay macnihiisa ayuun baan ku badbaaday.
Ayaad ku baxsatay. Oo aad markaa dilkii kaga baxsatay.
Haa, markaa yaabka iigu badnaa ninkaygaa gaariga watay ee rakaabsaday ee sii socday kumaan talagelin In tiir laygu xidho berriba Oo dil laygu qaadayo kumaan talagelin.
maalintaas Ee dilka lagu qaaday. Oo dil lagugu qaaday. Si wanaagsan.
Markaa la yaab weyn bay igu noqotay, alaankaasi maskaxdayda ka sii sanqadhaaba.
Abwaan, kolley abwaanka wax badan baa laga fishaa. Waata Soomaalidu tiraahdo abwaanku markuu wax curinayo waa loo xagga Alle waaba loo qaadayo. Marka wuxuu markaa abwaanku sheega way noqotay. Abwaan, ma jirtaa taxo kooban markaa kaga qayb qaadanaysa barnaamijkan sanadka cusub?
Niyo sanadkii cusbaa waxa weeyaan tixa iyo gabyabo way jiraan. Way yaaliin. Laakiin waxaa dhacday qisaa dhacday.
Gartay.
Magaala gobolkan aynu joognay Togdheer bolotig baa ku socda. Meeluu kaga socdana garan maayo. Waxa weeyaan inankii noogu dambeeyey noo tumayey bahalka orgonka imika tabliiqiintu la socda. Waxa weeyaan qofkii wax garaaci karaba Hargeysaa looga yeedhaya. Markaa wax ayagiiba hankayagiiba dub baanu u liqnay. Imika majaajilun baa nagu hadhay gabayadii, maxaan ku dhahdaay, maxaan ku dhahaa, heesihii. Mar haddaan wax garaacaa jirin, fanaaniintii iskaga yaacday, waxaan ku wax tuma aanay joogin. Markaa gobolkan Ilaahay unbuu leeyahay, xaggaa fanka wuu ka hooseeyaa.
Abwaan, waxaa jira filimaan badan oo adigu aad samaysay markaas oo kooxdan jilayaasha ee reer Burco markaa ay qayb ka yihiin. Waxaa jirta riwaayad la yidhaahdo Maxaa Inoo Dana, filaya inaad tahay filimaantii ugu dambeeyey markaa ay soo saaraan. Riwaayadaasi waxay ka hadlaysaa markaa horumarka dadku gaari karaan iyo in waxaa wada qabsigu uu yahay. Bal riwaayadan yar nooga faallooda.
Riwaayaddaas waa riwaayadda ay ku jirto daabka iyo gudinta, sow maaha?
Ha, Maxaa Inoo Dana.
Daabka iyo gudinta waxa weeyaan maxaa inoo dana, waxa weeyaan markii ay xusbiyada iyo isqabteen dowladdu ee guurtiduna dhinac carartay ee wixiiba ay isku qasmeen, ayaa waxaanu aragnay saddexdan maskaxood ee guurtida iyo baarlamaanka iyo xukuumadda inay cid ku dhex jirtaa ay jiri karto oo midba wax u sheegtaa.
Si wanaagsan.
Markaasaanu annagu ra'yigaygii soo dhignay, qofkaa midba wuxu dhiibaya, midna gudintii u dhiibay, midna daabkii, midna hangoolkii. Dee waxa weeyaan waxaana nin quraa wada qaata. Dee waxa markaa waa isku qabsadeen oo hangoolka keen iyo gudinta keen inuu buuquba yahay in baanu u tusaynay dadka.
Si wanaagsan. Aad baad abar mahadsantay. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa barnaamijkan sanadka cusub aad martida noogu tahay markaa?
Waxaan kusoo gebagabayn lahaa, horta waxaan uga faaidaysanaya reer Burco mid baan odhan lahaa. Waa inaad samaysataan meel aad ka hadli kartaan oo aad ka heesi kartaan, cid wax idiin tunta. Khayriyadiinnu waa cidla, ma garanaysaa? Waxaa loo baahan yahay bal horta qaybtii muusikada iyo fanaaninta inay iska dhistaan. Hargeysana waynu beratamaynayoo dee waa tan ina kootarabaasatee wax inaga dheeraysay.
Haye haye.
Marka waxaan kusoo gebagabayn lahaa horta reer Burco xagga fanka laba miduna soo galaan, inay kaba baxaan, firaha dee ka qaadaan iyo inay wax ka qabtaan.
Si wanaagsan.
Taa sanadka cusubna dee wixii aanu ugu talagalnayba
Idinka kolley imika waxba Hay.
waxba kama hayno. Matalan anigu waxaa jirtay hees aan u sameeyey sanadka cusub oo ahayd: safkii kaa horreeyey sanadihii horee tegey same iyo wanaag, safkii kaa horreeyey sanadihii horee tegey sameeye wanaag bay nagu wada salaameen. Somaliland oo horu socoto mooye isa seeg naguma dhicin. Annaguna sagootiga salligii rasuulka iyo tawxiidka sugan baa lagu wada sagootiyay. Adiguna sidoodii libtu yaanay sidan, libtuyay ku seegine, noo noqo mid saxan oo aqoonsigiisida adigu way qorantay. Marka waxa weeya wixii aan odhan lahaynba dee mar haddaanaan cid garaadi cid tuntaba u hayn dee waanu iska
Marka waxaad kusoo gabagabaynaysaa noo noqo kii aqoonka aqoonsigiisa.
Haa, noo noqo mid saxan oo aqoonsigiisida.
Aad iyo aad Aad iyo aad badan baana mahadsantay daawadayaal.
Idinkaa mudan.
Iminkana kusoo dhawaada daawadayaal qaybaha kale ee barnaamijkani bandhiga sanadka cusub ee shabakada Raasamaal News aan idinku talagalay. Aad baan baana mahadsantay, aad iyo aad.
Adaa mudan.
Thank you very much.
Idinkaa mudan.